Bulshada ku dhaqan caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Burco ayaa si midaysan uga soo horjeestay gaadiidka qaadka keena magaalada Burco oo maalintii shalay hub la soo galay gudaha magaalada Burco, kadib markii ay jebiyeen go'aamo ay soo saareen golaha deegaanka Burco, kuwaasi oo ahaa inaanay magaalada gudaheeda soo geli karin gaadiidka waaweyn ee qaadka keena magaalada, si loo yareeyo dhibaatooyinkay bulshada ku hayaan, islamarkaasina loo sameeyey goob ka baxsan magaalada oo qaadka lagaga soo wareejiyo baabuurta waaweyn. Waxay sidoo kale bulshada Burco ay si weyn u taageereen hadalkii maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo awaamiirta ay soo saareen golaha deegaanka Burco.
Nin yidhi qoraan soo qaadanaya, waxbaan dilayaa buu leeyahay. Taana dee sharciga iyo sharci darrada labadaba midna ma jidaynayo. Marka way qaldanaayeen. Dowladda hoosena haddii ay tidhi gawaadhida siigada iyo toonka garaacaya ee sida waalidaa suuqa u maraya ha la joojiyo oo nidaam ha loo sameeyo, inay dee nidaam wanaagsan u sameeyaan oo ay ku qanciyaan bay u baahan weeyaan. Haddii se qori la soo qaatay, waxaan u arkay inay dembi tahay, dembi qaran inay galeen. Taasina waxay muujinaysaa dowladda daciifnimadeeda.
Hubkii gaadhiga qaadka saarnaa maleeshiyaadka waxaa goormay ka baxnay? Waxaan ka baxnay 91-kii. Goormay hub qaal hubka goormay dhignay? Waxay beeleedka iyo hubkan gaadhiga qaadka la soo saarayo. Haddii taa ciidanku ay ka jawaabi waayeen oo dabagal lagu samayn waayo nimankii hubka shalay sitay, dee waxay ku noqonaysaa tii 91-kii. Maaha in la daawado. Dhammaan waxaan ciidamada amminka ku almaangana inay dabagal lagu sameeyo dadkii waxaa hubka sitay.
Aad iyo aad baanu u cambaaranaynaa arrintaas, waana khalad qaadwale inuu maanta qoryo soo qaato. Oo awalba isagoo magaalada rabshad ku hayay iyo dalka iyo dadkaba oo dhibaato iyo muqadaraad ku hayay iyo mushkilad. Qaadka daa lama odhan ee waxaa lagu yidhi adigoo waxaagu kala habaysan yihiin oo aanad magaalada borobal kale ku haynin soo gal baa lagu yidhi magaalada. Dabeedna way diideen oo hubbaabay soo qaateen, awalna dhibaatay ku hayeen. Marka waxaa leenahay anu gebigiisa wax lama mamnuuca.
Arrintii shalayta dhacday qaadka ee loo soo hormaray gobolka iyo dowladda hoose horteeda iyo oo iyagoo arkaya, iyagoo maamulkii arkaya, waxaan baaq dheer u soo jeedinayaa inaan arrintaa wax laga qabto oo ay maanta wax u dhimayso arrintaasu dowladnimadeenna, qarannimada Somaliland. Maanta in wax meel lagaga dhacay baanu arkaa.
Kuwii hubka sitee shalay soo gelayay waddanka ee foodaynayee siday doonaan yeelayay, cidijuuqa ma odhan. Annaga igi tigaa bajaajta wadanee maalin walba kibir baa lagu xidhi, waxaana lagu hayn baa lagu xidhaa oo aanu iska qaadanaa gowdhe. Taa waxaan dowladda u sheegaynaa inay cadowgeeda ay u noolaato oo ay taan u doorno waxa weeye inay qofkii dadka hubka la soo gelaya magaalada wax ka qabato oo ay nidaamka magaalada ilaaliso. Waayo qaadku magaalada dhib badan buu ku hayaa horta, kuwii dhakhtarka jiifey ee xanuunsanayey iyo kuwii magaranaysaa hoonka aan maskaxda wax yeelayey. Dad badan baa hoonka aan dhibsanayo oo aan magaranaysaa u wacnayn. Markaa qaadka halkaa la geeyo waan ku faraxsan, anigu waan soo dhoweynayaa. In halkaa la geeyana waan ku taageersanna.
Waxaan leeyahay qaadka arrinkaa shalayto, qaadkii hubka lala soo maray qaybta booliska lala soo hormaray sharci maaha, waayo taliyaha qaybta iyo barasaabka ayaa arrinkoodii gabay. Waxa weeye waa in qaadka meeshaa uu sidaa uu dawladda soo jeedisay waa inay socotaa ayaan anugu leeyahay.
Waxaannu leenahay waa sharci darro inuu hoonka cusbitaalka iyo qaybta iyo dhulka dadka jilicsanba inuu ku tumo. Raalli kama nihin, mana ogolin. Waa in hadduu imanaya si nidaama uu u yimaadaa.
Gaadhiga qaadka oo halkan ku haya dhibaato badan oo dhakhtarka weyn hoonka ku tumaya, waxaannu doonaynaa amarkii maayirka ka soo baxay in la oofiyo. Waddada gaadhiga qaadka uu qaadka ku soo rogo Titaanig iyo wixii ka shishaysa, dabeetana uu halkan ay baabuurta yaryari soo mariyaan iyagoo caadi u soconayo, weliba si nidaam lahoo wanaagsanoo sida baabuurtaa kale shaqaysanaysa ee caadigaa ee xalaasha sidaa ay u soconayaan, iyagoo u soconaya ay magaalada soo maraan oo dadka ay iska ilaaliyaan oo hoonka faraha badan leh iyo orodka faraha badan leh ay iska daayaan baanu doonaynaa. Waxaannu kaloo doonaynaa in amniga xagga socodka taraafikadu ay aad u xadido baabuurta.
Qaadka waxaan anigu magaalada laga joojiyo, suuq gaara waxa loo sameeyo dadku ugu tagaan. Hubkii shalay qalad baa sharci darre ahayd. Ciidamada ammaanku waa inay ka hawlgalaan, waa inay amarka maayirka socodsiiyaan.
Ariga qaadku waxa weeye waa inuu baabuurta la mid noqdaa waddadaa maraysa haddii aan laga joojinayn magaalada oo aan bulshada laga joojinayn, dhibaato mooyaane faa'iido laguma qabee. Ilaa maaha dabdamise, waxa weeye waa inuu sida gaadiidka u socdaa. In amarka maayarka la fuliyaa waa waajib. Waxa weeye maayarku wax wanaagsan buu soo jeediyey, wax wanaagsanna waa in la qaataa. Qaadku wax kastoo uu la yimi annagu dhibaatun baannu aragnaa.
Halka maalin ee la waayey qaadka ayaa ummaddu farxadaa, si wacan u seexata oo magaaladu wax cuntaa oo dadku wax cunaa, macalkii qayili jira wax cunaa inuu ognahay.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsho TV, magaalada Burco.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.